Salaad, salaad, salaad. Asalaatu khayru min annoom, asalaatu khayru min annoom. Salaadaa ka khayr badan hurdada, salaadaa ka khayr badan hurdada, salaadaa ka khayr badan hurdada. Waaga waa baryey, waaga waa baryey. Shaydaanka laga cudubilaysto, shaydaanka laga cudubilaysto. Waxaa guryaha iyo gogosha nagu haya shaydaan waaye. Iyadoo waktiga salaada la joogo, waxaa guryaha iyo gogosha nagu haya shaydaan waaye. Shaydaanka laga cudubilaysto. Salaada waktigeeda waa la joogaa. Salaada dukashadeeda daqiiqadooyinaa ka dhiman, salaada dukashadeeda daqiiqadooyinaa ka dhiman. Sida loo dhan yahay guryaha salaada lagu kaco, sida loo dhan yahay guryaha salaada lagu kaco. Salaad, salaada dukashadeeda daqiiqadooyinaa ka dhiman, salaada dukashadeeda daqiiqadooyinaa ka dhiman. Asalaatu khayru min annoom, asalaatu khayru min annoom. Salaad, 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 salaad.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah dhahde, maasha Allah soo qoro, maasha Allah commentiga waxa weye maasha Allah lasoo badiyo. Haddaad aragtaan salaadii fajar makarafoon la qaatay, dadkii loo kicinayo, odaygii ilmo dhowr sano jira yaryarihiisa ah saa dhan loo dadaalayo, meeshaas waxaa weeye waa kabaheeda nooma galaan. Waxaan idinka codsanaya ilaaweyn commenti igula soo wadaaga ilmaha yaryar odaygaas qofka yaqaan, commenti nagula soo wadaaga magaaladee tahay, kulli commenti nagula soo wadaaga insha Allah, si magaaladaasi aan u neerhan magaalada Soomaaliya ugu fiican wey. Maasha Allah. Sidoo kale waxay calaamad u tahay in dalkaasi uu yahay Soomaaliya dal maasha Allah. Amni ma lihidiin baa leh, amni ka fiican maa jiro in qofkii mikrafoon intuu qaato muslimiintiisa salaada fajar waqtigaasi uu dadka u kicinaya. Calaamad waxay u tahay inuu amni noo bilowdo wanaagsan. Calaamad waxay u tahay in waa aragteen hadda dhulalkan qurbaha iyo meelahan iyo kulli waa aragteen, iska daa wax kale, masaajidii mikrofoonadii xataa lagu xiraa, xataa Sacuudiga barnaamijka waa bilaabeen, hoosuu tukaday mikrofoonkiina masaajidka hoostiisa, adinka la ismaqla, banaanka ka daaya layiri, meeshan banaan iska daaye ya socod xataa la iskaga daba tagay, kacaay kacaay kacaay. Taas waxay calaamad u tahay 100% wadan muslim ah, wadan muslim ah oo cibaado isla jecel oo kheyrka isku kicinayo. Maasha Allah. Muuqaalkan markaa arkay waxaa wax kastaba iiga daranba ilmaha yar yar oo waqtigaa socdo mikrofoonada ayagana wato. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah lasoo qoro, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ani horaa u sheegay, dadku markay wax kheyr la yimaadaan waa lagu gubaabiyaa. Maanta waqtigaasoo kale gabar neekin haddii la arki lahay, afka ubuur laga daan lahay. Laakiin dadka markay saan kheyrka oo la yimaadaan waa lagu dhiirigeliyaa. Wax wanaagsan uu wadankii noo yahay, wax wanaagsan uu wadankii ka socdo, kheyr ka socdo. Dadku haddii saa loo garab qabto oo qof walba wanaag la yimaada aan qaadano, oo qof walba wanaag la yimaada aan ku dhiirigelino, oo qof walba wanaag la yimaada maasha Allah dhahno, oo qof walba wanaag la yimaado wax kaa fiican ma jiraan dhahno, oo qof walba wanaag la yimaado follow dhahno, oo qof walba wanaag la yimaado subscribe dhahno, oo qof walba wanaag la yimaado ku dhiirigelino, wanaaggii wax fiican u arkaa, dhiirigelin u arkaa, horey u soconaa qofkii, horey buu u soconay. Waxaanoo dad aad u jeedaan, nin kastoo munkar ku jiro waxa weeyaan ma kula aho, hana u malayn in ma garanaysa eber uu yahay. Haddii ay heli lahaayeen dadka wax khayr ku goobaabiyo, munkar ba umay jeesan lahayenba. Maasha Allah, maasha Allah lilahi. Soo ma garan? Ilaah wax hanuuniya, horta hanuunka Ilaah haysto, laakiin annaga wax naga saaran waxaan saa u leeyahay waxaa weeye dhinaca kale oo afka ubuur laga daanaa waxa xun inta waa ka hadalnaa, maxaa waxa wanaagsan qofka in lagu dhiirigeliyo naga madoobeye. Marka ilmaha yar yar iyo odayga hadduu dhalay iyo hadday dad isku soo kaashtan yihiin, siqdaa dhexo salaad fajar weya arrintaa ku farxa. Fiiri, ilma intaa dhan soo jeedo dhifi naadir maa, wax yar maa, wax sahlan maa arrintan. Intaa kadib maxaa wareejinaya oo dadka ay u kicinayaan? Qof walbow ama gurigaada joog ama masaajid joog, qof walbow salaada fajar waqtigeeda ilaali. Salaada fajar iyo salaada maqrib waxay ka mid yihiin salaadaha aadka u orodka badan oo qofka dareemayn, oo orodka badan ay ka mid yihiin, oo u baahan waqtigooda in la ilaaliyo. Leanna fiiri, salaada fajar xataa safar haddii lagu jiro labada ragca isma bedesho, salaada maqribna isma bedesho. Sooma garan?
Qorax sii dhaceyso qofku inuu degdeg u tukadaa fiican. Sidoo kale salaada fajarna lamid wey. Marka salaada fajar xataa haddii walow masaajidkii jaamacadii fadaaishaas aa gaari waysay, xataa gurigaada ku tuka, sooma? Xataa haddaa gurigaada ku tukanaysa, salaada fajar markasta ilaali timekeeda, waqtigeeda, sooma garan? Waqtigeeda ilaali. Yacni axabu alacmaali ila Allah, camal Ilaahay uu ugu jecel yahay waxaa weeye asalaatu calaa waqtiha. Salaada waqtigeeda lagu ilaaliyo wax ka wanaagsan ma jiraan. Marka saa leeyahay, inta badan dadku masaajidda marka laga hadlaa dumarkaa la ilaawaa. Waxa weye guriga salaadaada ku ilaalsa, gabaray. Waxa weye xataa masaajida qaar waxaa jiro, aniga aan arkay, masaajida qaar waxaa jiro xataa culummada aan lagu daba xiran karin qaarkood, oo salaadii la jijibinayo oo lagu ciyaarayo. Haddaa wax ka tiraahdo masaajidii hadda qaarkood waxay noqdeen qabyaalad bay noqotay, qabyaaladay noqotay. Qabiil kasto horta Nairobi aan joognana maba ugu jirtaba, meel Nairobi la yidhaha maba ugu jirtaba. Inay hebelana tujinaa aye malaayiin quraan. Midda kale maxay tahay salaada qofka imaamka hadda maqrib oo kale ama cisho oo kale, salaadaha waqtigay leeyihiin la aqimo. Ninka mu'adinka haddaad tiraahdo, waxaan ku niri, "War salaada noo aqim walaalo, salaada noo aqim." Markaasuu yiri, "May." Imaamka wuxuu yiri, "Ilaa aa imaad aqim." Dadku waa tataageen, waa rafaaday, masaajidada mar waa laga baxay. Salaadana iska dareemaysa, waa maqrib baa la ordaysa wey, soo garan? Wax kala dagaal oguma jiro. Wuxuu is leeyahay ama masaajidka lagaa dhaca, hadduu qofka la tujiyo ama kaa dhaca. Horta masaajida waxa iska nooca u wada duceyno. Waxa weeyaan inta badan waa noo wana wanaagsan yihiin. Marka waxa weeyaan salaada markaas waqtigeeda aan ilaalino. Dadka inta badan salaadaha tujinayo, suu nebiga sheegay, qofka imaamka noqonayo waxa la yidhaha qabiil ma jiraan. Diintiina waa tawqiif, wayna qoran tahay. Yacni dadka tujinaya qofka qur-aanka ugu yaqaan wey, qofka ugu laandheereysan ma aha, qofka ugu cod macaan ma aha, qofka markasta tujinaya waxa weeye qofka mas-uuliyadda ay guddiga u dhiibeen ma aha, qof ma garanaysa qabiil ku yimaada ma aha. Waxa weeye qur-aanka ma xifdisantaa wey. Salaad subax mid ku daba xiranaysa Allahu akbar ama salaadaha qaar ka mid a wuxuu jijibinaya axkaamta ku ciyaaraya wax uu markaas waxaa lagu leeyahay waa imaamkii, ma ka hadli kartid, soo ma garan? Marka masaajidda noocaas oo kale ah waxaa weye wax dhaama raadso haddaa rabto, ama asaga iskaga tuka, Ilaaha aqbala wax. Marka waxa weeye salaada fajr nabi wuxuu ku tilmaamay waa salaadaha lagu kala sooco munaafiqa iyo mu'minka wey. Nabigu wuxuu yihi: "Athqalu salawaat cala almunaafiqiin salaatu subx wa salaatu alcishaa, low yaclamuuna maa fiihima la atawhuma walow xabwa." Nabi yiri garguurida xataa ku imaan lahayn haddii ogyihiin wax ku jira. Sababtoo wax ku jira maxaa weeye? Salaada fajr waxaa weye fakaannamaa qaama leyla kullu, waxay u dhigantaa qofka habeenoo dhan asoo taagnay. Salaada cishahana sidoo kale habeenkii barkii adoo taagnaa oo kale u dhiganta, soo ma garan? Qofka salaada fajar dimada Ilaah ku jira. Salaada fajar haddaa kacda dimada Ilaah ku jirta, dimada Ilaah ku jirta. Salaada fajar wax sahlan ma ah, wax sahlan ma ah. Xataa culammada tibiga waxay yidhahdaan qofka salaada fajar tukado yah oo mar kasta kaca, xataa qofka caafimaad badan male, waqtiga xataa maalinkaasoo dhan wuu kuu dheeraanay, soo ma garan? Salaada fajar markaa hurdo qac ka siiso, khalaas, way adag tahay. Nebigu wuxuu yidhi yacni qofkaas oo qof shaydaan dhagaha ooga kaadiyey, ma garan? Marba haddii hurdo kula tagto waxaa ogaanaysaa shaydaan inuu dhagaha kaaga kaadiyey. Marka saa daraaddeed waxaan oo dhan waxaa iga keenay muuqaalka markaa arkay qiimaha badan, qaayaha badan. Waan ku faraxsanahay, waan ku dhiirigelinayaa, hala wado. Waxaana u malaynaa ama Ramadaan tahay, Ramadaankii asaa la isku kicin jiray, suxuur suxuur lisdhiye. Maasha Allah, wallah waa xasuustaa marka waxaan oo kale arko, waxaa xasuustaa anoo yar yaa waxaa xasuustaa in rag dhalinyar intii la babaxay albaabaha dadka dhalinyara laska dhagaxuna lagu dhufaa, boog, kaca kaca u kaca, suxuur u kaca, salaada fajar u kaca, boog. Annaga inaan salaad kicinayna moodaa, waxa jijibinaynaa malaha ka badan ya. Markaas niyadiina waxaa is dhihi jirnay, dadka salaada u kicinaysaa iyo suxuure maxaa laidin canaanina? Show dhagaxuun baaba lagu wadaaba ummadiiba. Marka Ilaahna badbaadiyo. Dhalinyarama waa lasoo maray, waa sifo fiican, waa khayr fiican qofku intay dadka intay yaryar yihiin khayrka in lagu goobaabiyo, wixii khayr la yimaadana in lagu dhiirigeliyo intuu beri munkar geli lahaa. Munkarkaba markuu galo afka uurka daaniye, intuu qofka khayr ku jiro ku goobaabi oo dadka khayr ku jiro. Hadda matalan channelkii maalin kasta maxaa idin subscribe saara, subscribe saara, maalin kasta subscribe saara, subscribe saara, maxaa u leeyahay? Dhiirigelin ay tahay, soo ma yah? Qofka munkarkaba aad ku dhiirigelinayd khayr ku dhiirigeli. Hadda maanta ilmo yar qur'aan akhriyo, weliga Allah fiiri, halka iga qor, ilmo yar qur'aan akhrina haddaa aragto, nin weyn qur'aan akhrina haddaa aragto, wax cod macaan kitaab akhrina haddaa aragto, wax xadiis akhrina haddaa aragto, Mid aadaan isku daya haddaa aragto, wax kasta khayr. Mid intuu khamiis qabo ku faane, mid intuu cimaamada xirtay, mid ma garanaysa nashiida qaada. Walaalow, Ilaahay kugu dhaariy, channelkeyga haddaa ku jirtid, Ilaahayna qiyaamaha subxaana wa tacaala hortiisa waa lagu weydiin doonaa. Walaalow dhiirigeli, walaalow fahamsii wax fiican inay tahay. Weliba u qor, maasha Allah u qor, Ilaah kugu dhaariy u qor. Wallaahi qofkaasi wax weyn baa ka galabsatay, sababtoo ah fiiri, gabadha isqaawinaysa ama wiilka qurunka fuxshiga belada wadaan ya, dad baa dhahay keep going, dad baa shayaadiin ku noqonaya, wada dhiirigelinaya darajadaas inuu gaaro, dadaa ku dhiirigeliyay. Khayrkaas ku dhiirigelin oo khayrka aan ku faraxno oo markasta dhinaca xun ya wax ka fiirinin. Dalka meesha u socdo waxa weeyaan xumihiis waa ka walwalnaya, wax noo soo ziyaado sida dhalinyartii, maasha Allah, ma garanaysay, ciyaartii iyo barnaamijyadii wax keeneen, maasha Allah, oo koobka keena, guul soo hoyey. Ilma saas u yaryar oo dadkiiba salaada fajir kicinaya, oday intaa dhan, waa wax amni ku tusay, waa wax khayr ku tusay, waa wax ummad Islaam 100% inaan ku tusay. Soo ma garan? Taasaana meel ku gaarayna dhiirgelin noo noqonayso. Soo mayna garan? Ilaahna waafajiyo khayrka, Allahna waafajiyo. Walaakin Sheekh Bacadle haddaan isku weji cusubna, aan isku cusubna channelka, hadda maxaa sugay? Haddee ku dhufa gacanta, gacanta saa u qaad, kulley shayddaanka culays ka dhiga, saa inta u qaadda soo gac ka sii, like-na sii saar insha Allahu. Markasta khayr aa soo daanaa, muuqaalo fara badana maalinkiiba laba saddex waa soo gelinaa oo markasta khayr ka hadlay insha Allah. Ilahi subxaana watacaala annagana hanugu anfaco, walaalahana Allah ku anfaco, dalka Allah amniga nooga dhigo, waalidiinta Ilahi subxaana watacaala inta dhimata Allah u naxariista, qabriga u waasico, inta noo nool Allah noo xifdiyo, ubadka dhammaan hooyo kastoo ubadkeeda Ilaahay baari ha ooga dhigo, aabba kasta sidoo kale, hooyooyinka Allah daysto, qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle oo idin leh Ilahay dartiisa idin jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.